Wafdi baa nebiga Yaman uga yimiday, nin diintana bara nagu dar bay ku yidhahdeen. Salaaddii cishay buu nebigu ka baxay, iclaan buu u sheegay asxaabta: wafdi baa Yaman iiga yimiday, waxay rabaan nin aan ku daro oo diinta soo bara, ka soo fikira. Waagii markuu baryey, salaaddii subax buu nebigu ka baxay, uu istaagay rasuulku, wuxuu yidhi: ayna Mucaad ibnu Jabal? Mucaad ibnu Jabal mee? 18 jir ayaa ka kacay majmaca dhexdeedii oo yidhi: labayk wasacdayka yaa rasuul Allahi, way kan halkaa doonta ii dir, diyaar baanu ahe. 18 jir nabiga ayaa ku yidhi: yaa Mucaad, wallahi innii la uxibuka. War kuma dhaaranaya? Sheegda, ayaa dhaaranaya? Wallahi innii la uxibuka buu nebigu, yaa Mucaad, Ilaahay abuuraha ku dhaartay waan ku jecelahay. Haddana mar saddexaad buu ku celiyey: wallahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay abuuraha ku dhaartay waan ku jecelahay. Wa innii baacisuka ila alyaman yaa Mucaad, Yamanna waan ku diraya, anigu waan ku jecelahay. Halkeen ku diraya? Shaqadii aanu jeclaa baan kuu dhiibaya adiga. Ninka madaxweynuu jeclaado shaqaduu dhiibtaa. Rasuulku Mucaad buu jeclaaday, shaqaduu dhiibtay, shaqadiisii.